Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaan idin lahaa Puntland busaaradda ka jirta, Ilaahay baan ku dhaartay, koobkii shaaxa ah toddoba qofood baa lagu cabayaa. Puntland buu necab yahay, Xasan Sheekh Maxamuud baa lacag soo siiyey baa ilahaydeen. Wiilashii Daacish la dagaalamaya ee dhallinyarada ahaa ee dhaawac ahaa baa $30 loo qaybinayaa maanta. Kuwa dhintayna karfanta oo keliya baa loo gadayay. Ilaahay baan ku dhaartay, tusbixigaaba $40, waa $30 oo weliba maxaa iga bi'i lahaa haddii $30 xataa hoosaas loo sii lahaa oo la qari lahaa? Kaamirada daar ku aadi, ku dayo Puntland ku da. Waryaa Xasan iyo qabuuraha noo roomba, Xasanaa noo dhaama. War ninkaa qabuuraha faganayaaba dhaamaba, alxamdulilah, oo dadku qaar ay qadaynayaan. Kii dhintana karfanaa loo gadayaa baa layidhi, kii nooloo dhaawacnana $30, tusbaxaaba $40.
Waxaan daawanayay Idris Beebe oo ku dheggan Siciid Cabdulaahi Deni, kuna haya askartii soo dhaawacmay baa waxaa loo qaybinayaa $30. Horta lacagta 30-ka doolara waa lacag maalinla weeye. Mushaharkoodii iyo lacagahoodii kalena waa u socdaan. 30-ka doolarna taliyaha qaybta gobolka Bari baa usoo gartay oo mushaharkiisa ka soo jaray. Midi waa midaas. Bal hadda adigoo cayr gaajo ah inaad Puntland iyo ciidamadeeda iyo difaaceeda aad ka soo hadashid inay dembi kugu tahay sooma ogid? Puntland waa tagtay, waa tallaabsatay, buurihii bay joogaan, khawaarijtiiba la dagaalamayaan. Idriisow, adigoo cayr sheegta oo gabdhahaagii godhobka lagu garaacayo, meelna Mareexan ka garaacayo, meel argagixiso ka garaacayso, inaad Puntland oo buuraha aada ka soo hadashidna dembi bay kugu tahay. Ilaahay u toobadkeen. Laangaab laangaab dhalay oo FC labaataa intaas Warsangeli iyo Majeerteen iyo Dhulbahantaa kasoo hadlaysaa. Reerkaagiibaa halkaa barxadda ajiifo, Mareexaan maalyahay base garaacaya. Waxa ku hayan yaa Mareexaan naga qabta. Weligaa adoo cayr kasoo hadlaya kuma arag. Wacalnimada lagugu sheego oo Daahir Calis uu kugu sheegana, wallaahi bilaahi tallaahi waxbaa ka jira.
Qofka reer Puntland oo fideoga aan share garayn, labada gacmood allaha gooyaan laya, ma garatay? Horta waxaan la hadlayaa ninkii Idris Beebe ahaa. Idris Beebe nacalaad leedisha ku yaal, Furriyo Agoor, Furriyo Agoorow, maanaha nagu soo kala qabatay, maanaha nagu soo kala qabatay, Furriyo Aroorow. Warniyo fururyahan meel lagu yaraya ma jiraan miyaa? Niyo meeshu jooganiyo, war waxaa ma iska yaraysi? Adigiibaa saa markaasaa dad waxaa Puntland caayaysaa, hooyadaa iyo khaniisadii ku dhashay. Gaarsiiya fideoga, ku share garaya. 30-ka bishana waa lasoo kabaynaya. Farriyo Agoor waa lagu soo kabaynaya. Furriyo Agoorow, nacalaa waxaa tukaa shubahaas aga soo horeeya aada ka aqoon naag horey loo dhuuqi jiray. Gaarsiiya fideoga hore hadda reer Puntland.
Puntland buu necab yahay, Xasan Sheekh Maxamuud baa lacag soo siiyey baa ilahaydeen. Ilaahay baan ku dhaartay, tusbixigaaba $40, waa $30 oo weliba maxaa iga bi'i lahaa haddii 30-ka doolar xataa hoosaas loo sii lahaa oo la qari lahaa? Kaamirada daar ku aadi, ku dayo Puntland ku da. Waryaa Xasan iyo qabuuraha noo roomba.